Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 16-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay khubaradu ka tiri qirashada Israa'iil ay qiratay inaysan haysan taangiyada dagaalka oo ku filana kadib markii lagu baabi'iyey Gaza dagaalada ka socda? Haddaba arrintan sidee u saamaynaysaa dagaalka Israa'iil ay wado? Maxayse khubaradu ku macneeyeen fashilka ku yimid taangiga Merkava ee Israa'iil ay ku faani jirtay? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo goordhaweyto gantaalla ku duqeeyey magaalada Sidriyat ee koonfurta Israa'iil. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale Daanta Galbeed weerar hubaysan oo iska caabintu ay ka geysteen ayaa khasaare lagu gaarsiiyey Israa'iiliyiin, waxaana saacaddan soconaya iska horimaad ka socda Nablus oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa qirtay in 10,000 oo ciidanka Israa'iil ka mid ah ay la soo gudboonaadeen dhaawacyo jireed iyo kuwa maskaxda ah tani markii uu bilowday dagaalka Gaza. Iiraan oo shaacisay inaysan gacmaha ka laaban doonin hanjabaadda Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan Iiraan oo u dhacday ama ka adeegatay sirdoonka Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay tahay sheekadan saakay soo baxday ee warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso? Afar qof oo ku geeriyootay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay toogasho ka dhacday masjid ku yaal dalka Cumaan. Diblomaasi u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtoodii waxay u baxsadeen Kuuriyada Koonfureed. Qodobadan iyo kuwo kale iyo intaynu barnaamijka ku jirna wixii waraya soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa wararka la xiriira dagaalka Gaza. Iyadoo ay sii socoto duqaynta Israa'iil ay wado ayaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay goor dhaweyta waxay ku xaqiijisay inay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta iyo weliba dhaawaca. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa laga soo warinaya qaybo kale oo ka mid ah Suuriyada Gaza oo u dhexeeya militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Inta aanan idiin soo gudbin xogahaasi, aynu ku hormarno war goor dhaweyta ay sheegeen Saraya al Qudus oo ay ku sheegteen in ay gantaallo ku duqeeyeen magaalada Sidriyot ee dhacda koonfurta Israa'iil iyo deegaano ku hareeraysan magaalada Gaza ama Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan Sidriyot ayaa waxay sheegayaan in laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinayaan in ugu yaraan hal qof uu ku dhawaamay duqayntaasi. Sidoo kale telefishinka Kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo saddex gantaal oo laga soo riday dhanka Marinka Gaza la sheegay in mid ka mid ah la qabtay, labada kalena ay ku dhaceen aag bannaan. Mana jirta ayaa la yiri khasaare weyn oo ka dhashay weeraradaasi, laakiin jariiradda Jerusalem Post ayaa iminka waxay soo tibinaysaa war sheegaya in hal qof uu ku dhaawacmay. Dhanka Khazana, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in militariga Israa'iil 24-ka saaci lasoo dhaafay ay fuliyeen laba xasuuq, waxaana ku dhintay 49 qof.
Halka 69 kale ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka gaartay 38,713 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau maraya 89,166 qof. Bal markan aynu eegno dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in saddex qof oo ah Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur ay wateen rasaas lagu furay. Gaariga dadkaasi ayaa waxa ay saarnayeen ayaa waxa uu marayay dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegtay in xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay rasaastaasi ku fureen gaarigaasi oo ag marayay goobta la yiraahdo Raamiin. Dhinaca kale, guutooyinka Nablus oo ka tirsan Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isku dayey in ay soo galaan aaggaasi ay rasaas huwiyeen, khasaarena ay u geysteen. Ururka Xamaas ayaa isaguna ku tilmaamay weerarkaasi loo geystay askarta Israa'iil inuu ahaa mid geesinimaha, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wararkan waxaa ka mid ah in magaalada Tulkaram dhankeeda bariga ciidanka Israa'iil oo isku dayey in ay baaritaan ku sameeyaan dabliyada Falastiiniyiinta in halkaasi sidoo kale ay kala kulmeen weerar iyo iska caabin xoogan. Waa tahay, gudaha Israa'iil baynu ku laabanaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay tibisay war ku saabsan in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay sheegayso in 9,400 oo ka mid ah ciidankooda ay la soo gudboonaadeen dhaawacyo jireed iyo kuwo xagga maskaxda ah. Waxaana laleeyahay 36% tiradaasi ayaa waxaa ku dhacay cudurro xagga maskaxda ah ama waaliya. Waxaana sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in arrintan ay korortay tanii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Askarta ayaa waxaa la sheegayaa in ay haysato dhibaato xagga maskaxda ah, kuwa cuuriyaamay ama naafan noqday. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in haddii xaaladdu sidana kusii socoto ilaa iyo 14,000 ay gaari karto dadka arrimahani ka cabanaya, kuwaasi oo 5,600 oo ka mida la leeyahay waxaa la soo darsaysa dhibaatooyin xagga maskaxda ah. Isla wararka Israa'iil baynu ku socnaaye, boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo warramayaa maanta inay banaanbaxyo ka dhigeen dhowr deegaan oo ku yaala Israa'iil, kuwaasi oo dalbanaya in si degdeg ah loo gaaro heshiis xabad joojina. Magaalada Qudus ee la haysto ayaa waxaa la sheegayaa in dadkan ay sameeyeen gacmaha inta isqabsadeen ay waddooyinka xireen, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo gaaro heshiis xabad joojina oo maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu soo daynayo. Waxaana la sheegay dadkaas in sidoo kale ay dalbanayeen doorasho degdeg ah in laga qabto Israa'iil. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Iiraan oo sheegaysa inaysan gacmaha ka laaban doonin hanjabaadda ka imaanaysa dhanka Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan Iiraan oo ka adeegatay sirdoonka Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaad nala socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana iyo wararkana sidoo kale waxaad ka heli kartaan bogagga internetka aynu ku leenahay ee bulshada. Waa hagaag, wararka waynu kusii socon doonaaye, bal aynu eegno iminka intaynu barnaamijkan ku jirnay war soo dhacay. Magaalada Gaza dhinaca Khan Yunis ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil daqiiqada ka hor duqeymo ay ka geysteen. Waxaa la sheegayaa in 13 qof oo afar carruur ay ku jirto ay ku dhinteen duqeyntan oo ka dhacday meel dadku aad ugu badnaayeen oo ku taal dhinaca Khan Yunis, waa koonfurta Marayka Gaza. Warkan iminka ayuu soo dhacay. Xagga Iiraan baynu eegnaaye, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cali Bakhari ayaa u sheegay warbaahinta Iiraan in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin hanjabaadda ka imaanaysa maamulka Sahayuuniyadda, ayaa la yidhi sida hadalka loo dhigay. Waxaa la sheegay in Iiraan ay taageeri doonto isbahaysigeeda. Waxaana sidoo kale uu sheegay Cali Bakhari in taageerada Washington ay siinayso Israa'iil hubka ay ku dilaysan dadka Gaza ay ka macno tahay in ay si toosa u garab taagan tahay Israa'iil. Wuxuu yidhi haddii Maraykanku ay dhexdhexaadinta ay wadaan ay daacad ka tahay, waa inay joojiyaan hubka Israa'iil ay siinayaan. Waxaa kaloo uu sheegay Israa'iil inay isku dayeyso dagaalkan in ay ballaariso, ayna geyso ilaa iyo Lubnaan. Wuxuuna leeyahay haddii sidaasi ay dhacdo, Israa'iil ayay noqon doontaa cidda dagaalkan ku jabi doonta. Waaya, warkaas marka laga tago, gudaha Israa'iil baa waxaa ka soo baxaya war cajiib ah. Inta badan waxaynu arki jirnay Israa'iil oo ka adeegata sirdoonka Iiraan ama ficilo ka geysata gudaha waddanka Iiraan, ha noqoto in la dilo khubrada dhanka sayniska, xarumaha diyaaradaha droniska lagu farsameeyo iyo xarumaha muhiimka ah ee Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn in lagu eedeeyo Israa'iil falal inay ka geysatay oo halkaasi ay qarbadaad ka geysatay. Laakiin iminka warbaahinta Israa'iil saaka waxay qoraysaa sheeke ku saabsan Iiraan oo ka adeegatay sirdoonka Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wargeyska la yirahda Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in la xiray nin Israa'iiliya oo u shaqaynaya sirdoonka Iiraan. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay lacag baa la siiyey, macluumaad xasaasi ah oo sirdoon ayuuna u gudbinaya Iiraan. Waa markii ugu horreysay ee la qiro in Iiraan ay adeegsatay Israa'iiliyiin dhanka sirdoonkan ay u adeegsatay. Ninkan markaa faahfaahin lagama bixin inuu ka shaqaynaya sirdoonka iyo inuu ahaa qof caadiyo xog badan iyo fursad helay, laakiin arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Warbaahinta Iiraan qaarkeed ayaa waxay leeyihiin tiradu intaasi way ka badan tahay, ilaa saddex qof ayaa la xiray baa laleeyahay. Marka warkan waa war goor dhaweeta soo baxay, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Iminka bal waxaynu eegaynaa waddanka Cumaan. Inta badan waxa lagu yaqaanaa waddan ammaan ah, laakiin xalay masaajid ku yaal waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraantii shan qof ay ku dhinteen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen Bakistaaniyiinta ka shaqaysata waddankaasi. Imraan Cali oo ka mid ah diblomaasiyiinta waddanka Bakistan ee Cumaan ayaa waxa uu sheegay in 20 ka mid ah dadkaasi la dhigay saddex cisbitaal oo ku yaala magaalada Masqat ee waddanka Cumaan. Waxaana laleeyahay weerarkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Waadi Alkabiir. Sidoo kale warkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la sheegaya dadkan inay u badnaayeen dadka Shiicada oo halkaasi waxaa la sheegayaa ku cibaadaysanayay. Masaajidka Imaam Cali ee ku yaala deegaanka Waadi Kabir ayaa la beegsaday, waxaana la maqlayay rasaas dhinacyo kala duwan ka dhacaysa. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee waddankaasi Cumaan ayaa waxay sheegeen in arrintan ay baaritaan ku samaynayaan, iyagoo sheegaya in dhacdana tahay dhacdo aad u ballaaran. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa haween iyo carruur la sheegay in ay ku tukanayeen masaajidkaasi ama ku cibaadaysanayeen. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in ay suurtagal tahay dad in loo qaatay madax furasho ahaan. Warkan waa war soo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshadana waxaa lasoo dhigay muuqaallo rasaas ka dhacaysa masaajidkaasi. Waa tahay, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay xaqiijisay in diblomaasi u dhashay Kuuriyada Waqooyi isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtoodii ay u soo fakadeen Kuuriyada Koonfureed. Diblomaasigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa diblomaasiyiinta Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan magaalada Hafaana ee waddanka Kuuba. Laakiin waxaa la sheegayaa diblomaasigan lagu magacaabo Ri Il Q in uu u fakaday Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la leeyahay waxaa arrintan xaqiijisay laanta dhanka sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo la leeyahay arrintan waxay dhacday xilli hore, haddana waxaa shaaca laga qaaday saacadihii lasoo dhaafay, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Kuuriyada Koonfureed. Inta badan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Kuuriyada Waqooyi ayaa u baxsada dhanka Kuuriyada Koonfureed. Waa tahay, bal haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxa khubaradu ay ka tiri qirashada Israa'iil militarigoodu ay qirteen in aysan haysan dabaabaadka dagaalka oo ku filan. Intayna la socotay barnaamijyadeena ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo leh ma haysano taangiya nagu filan oo dagaalka Gaza aynu ku sii wadno. Haddaba arrintan ayaa khubaradu ka hadlaysaa. Marka waxay eegayaan warkan waxa ka jira, sababta arrintan ay ku timid iyo saamaynta arrintan ay yeelan karto. Haddaba khubaradaasi arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah qabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka, Major General Maxamed Al Samadi. Wuxuu sheegay in qirashada ciidanka Israa'iil ay qirteen inaysan haysan taangiyada dagaalka oo ku filan, taas oo ay sabab u tahay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka Gaza, ay caddaynayso xaqiiqda warbaahinta ay u soo bandhigi jireen kooxaha iska caabinta ee ku aadan in ay meesha ka saareen khuraafaadkii la sheegi jiray ee ku aadanaa taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil ay ku faani jireen. Macnaha qabiirka halkaas wuxuu ula jeedaa taangiga Merkava waxaa la oran jiray waxaa ku rakiban dareemayaal, difaaciisa wanaagsan, taangi lamida adduunka ma jiro. Laakiin qabiirka wuxuu leeyahay waxaas waxay ahaayeen khuraafaad. Aan ku soconno marka falaqayntiisa. Alsamadi oo fariintan ama falaqayntan ka baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sharaxay in iska caabinta Falastiiniyiintu mar walba ay diiwaan geliyaan inta badan howlgalladooda iyagoo soo duuba, buu yidhi, muuqaal iyagoo burburinaya agabka dagaalka ee Israa'iil gebi ahaanba ama qayb ahaan. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalka Gaza uu meesha ka saaray khuraafaadkii laga sheegi jiray taangiyada Merkava iyo buunbuunintii warshadaha hubka Israa'iil ee la faanin jiray. Major General Maxamed Al Samadi waxa uu farta ku fiiqay in taangiyadu ay yihiin lafdhabarka dagaalka ciidanka Israa'iil ay galaan, isla markaasna burburka loo geystay uu ka macno yahay inaysan sii wadi karin dagaalka, Israa'iil looga baahan yahay in ay farsamaysato taangiyo cusub iyo qalab kale oo dagaalka ah. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa qoray in ciidamadu ay ku dhawaaqeen markii ugu horreysay in aysan haysan tirada ku filan ee taangiyada dagaalka, sababo la xiriira bartilmaameedka ay beegsanayaan kooxaha iska caabinta oo noqday taangiyada. Waxaana wargeysku uu xusay in tirada taangiyada iminka ay haystaan aysan ku filnayn baahida ay u qabaan dagaalka furimaha hore marka la eego. Waaya, qabiilku waxa uu saadaalinayaa in ay dhici karto in ilaa 1600 ilaa 1700 oo gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil oo u badan taangiyo, cagaf cagaf iyo kuwa xamuulka qaada lagu beegsaday Marinka Gaza, isagoo tusaale u soo qaatay khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadaha Shujaaciya iyo Talal Hawa. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaallo kale ay ka dhaceen dhanka koonfurta oo Rafax ay ka mid tahay. Qabiirku waxa uu sheegay in haatan Israa'iil ay wado xoojinta dagaalka dhanka duqaynta xagga cirka ah iyo duulaano xadidan oo ku salaysan xogo dhanka sirdoonka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in iska caabintu iyaguna ay wadaan weeraro gaadmo ah iyo ku tiirsanaanta gantaalada garbaha laga rido oo ay u adeegsanayaan masaafo eber ah marka laga soo tago duqaymaha iyo qaraxyada miinada. Wuxuuna sheegay inay ka shidaal qaadanayaan waayo aragnimada bartilmaameedka howlgallada ay horay u galeen. Haddaba qabiirku waxaa kaloo meesha uu ka saaraya ama su'aal uu geliyey Israa'iil wixii ay adduunka u sheegi jirtay ee ahaa taangiga la yirahda Merkava inuu yahay Taangi bele ka dhacday oo awood xitaa u leh inuu ka hortago gantaalada qaarkood markay ku soo socdaan. Laakiin waxaasi oo idil Alqasaam iyo kooxaha kale iska cabinta Falastiiniinta ayaa waxaa laleeyahay waxay ka dhigeen been. Waxyaabaha marka loo soo qaatay tusaalaha waxaa ka mid ah oo muuqaalada uu soo deynaya telefishinka Aljazeera oo arrintan ku saabsan ah, marka laga tago Alyaalsiin oo lagu beegsanayo taangiyadan miinooyinka loo dhigayo, in mararka qaarkood la arkay kooxihii iska cabinta Falastiiniinta oo intay ordaan taangiga miino kusoo rakibaya. Waxay noqotay wax la yaab leh sheekadaasi. Marka iminka khabiirka wuxuu leeyahay dagaalkii tooska ee Israa'iil oo inta badan ku tiirsan taangiyada isbeddel ayaa ku imaan doona. Waxaan arki doonaa, buu leeyahay, weji saddexaad oo dagaalka inuu iminka u gudbo. Isha ayaynu ku hayn doonaa, waynu la socon doonaa wixii warar arrintan ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan.